Sida rasmigaa maanta dowladdu way ku shaqaalaysiisay, laakiin in yar kadib waxaad noqonaysaa watchdog, hay'adda dib dowladda dib u ilaaliya. Waxaan filayaa in uu yahay qofkii ugu wanaagsanaa xilligan qaban lahaa hay'adda shaqaalaha dowladda. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baynu u mahad celinaynaa jala jalaaluhu halkan isugu keenay innagoo nabadii caafimaad qabna, aad iyo aadna runtii kulan weyn oo qiimo badan oo dad sharaf leh ay wada joogaan. Marka Ilahay baynu u mahad celinaa marka hore, allahuma laka alxamd. Intaa dabadeed waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya walaalkay Jaamac Ismaaciil Nuur oo sidaa hore loo xusay dad wada sharaf badan runtii markaan soo galeen aad ugu wada farxay, usoo xulay in walaalkeen ay duco iyo dardaaran iyo waane iyo runtii adkeynba ay siiyaan. Quality-ga noocaasi waa quality aada u sharfan in dadka laisla urursado, bal intii qiimale lasla eegto, walaalka xilka qabanaya ee loo duceeyo, loo yimaado, la garab joogsado, la annagaa joogna, don't worry, hore u soco insha Allah. Marka walaalkii Jaamac aad buu mahadsan yahay. Walaalkii Kamaal baa hadda kahor kulan saas oo kale ah isna habeenaan isugu nimid. Waa astaamaha inagu yaraanaya, marka inaynu dadka howlaha wada aynu u mahad celinaa wax weyne. Intaas dabadeed walaalkeena Cabdicasiis baynu dhammaantiin halkan isugu nimi inaynu la farxno marka hore, u ducayno shaqada weyn ee uu dhowaan bilaabi doono, isla markaana aynu garabkiisa soo buuxino. Cabdicasiis 2010-kii baanu isbarannay, dadkii ugu horreeyaan filayaa markaan Hargeysa yimid aan bartay buu ahaa. Markaa Soonyaan isku baranay isagoo campaigner ah. Marka waxaa tartamayay Axmed Cabdi Wacays iyo Axmed Abubakar Maxamed. Marka labadooda iyagoo tartamay, anagu Boorama ka nimi aan kulankaas ugu nimid. Marka waagaasaan isbaranay, nin runtii quality iyo karti badan ay ku jirto. Intaa dabadeed meelo badan baan isugu nimidnay nolosha oo intaba uu kaga suntanaa wanaag iyo karti iyo kudhac iyo dagaal badan. Marka waxaan filayaa in uu yahay qofkii ugu wanaagsanaa xilligan qaban lahaa hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxaa lagu dhiibay hay'ad la aasaasay 1993-kii oo 32 jira, oo hay'adaha ugu horreeya Somaliland samaysatay, afarta hay'adood ee constitutionalka ee dastuuriga ah oo 119 dastuurka kaga jira: hay'adda shaqaalaha, hanti dhowrka, baanka dhexe iyo xeer ilaalinta. Afarta hay'adood oo la yidhaha hay'adaha dastuuriga ee qaranka. Hay'adaha kale oo dhan madaxweynaha sameeya, goortu doonana uu baabi'iya, laakiin afartaa hay'adood dastuurkaa sameeyey, inuu baabi'iyaana waqti waxay u baahan tahay tacab badan. Afartaa hay'adood markaa samayskooga dastuurka waxa uu xuseeya waxa weeye inay noqdaan watchdog, dowladda dib u ilaaliya. Marka marna dowladdaad ka mid tahay, marna saaxiibadaa maantaad kala tegteen oo iyaga dib u ilaalinaysa. Xeer ilaaliyuhu marna dowladda waa la saaxiib, marna iyagu dib u imtixaamaya. Baanka dhexe iyagu dib u controlaya. Hanti dhowrku iyagiiba hantida ka ilaalinaya. Shaqaalaha guddoomiyaha jooga, guddoomiyahu shaqaalihiisiibuu ka dhex ilaashanaya shaqada dowladda ee socotay ciidda ka badan. Marka sida rasmigaa maanta dowladdu way ku shaqaalaysiisay, laakiin in yar kadib waxaad noqonaysaa watchdog, hay'adda dowladda dib u ilaaliya oo wixii saxanna ku ilaasha, wixii qaldanna ka ilaalinaya. Marka taa kuleeyahay waa shaqo adag baa lagu dhiibay, in hay'adihii dowladda saaxiibka ahaydeen oo dhan aad marna saaxiibtiin, marna iyagii aad ku tahay qof kula halkan oo xuduudeedii looma soo dhaafay, intanaan ilaashadaa 40 qof. Hadduu hanti dhowruhu hantida qaranka ilaaliyo, hantida ugu qaalisan baad ilaalinaysaa shaqaalaha dowladda, ilaalintooda, dayactirkooga, kobcintooda, ilaalintooda, u odayeyntooda, marka laga khaldan yahay ka qabashadeeda, markay xataa khaldan yihiinna u odayeynteeda. Shaqaalaha dowladdu mar waxay ku siinayaan karti aad ugu dagaalanto, xeerkiibaa ilaalinaya. Marna intuu xeerkii soo wada jebiyo ku odhanaya intuu ku yimaado, maanta meel aan ka baxa male, maanta igu gunto. Marka waxaa laga yaabaa wasiiraad shalay ku lahayd xeerkaa shaqaalaha dowladda ilaalinaya ayaad berru tegaysaa adigoo si u yar foorro le, war xeerkii annagaa maanta khaldan, haddana inankaa maanta odaygaa noo ilaali. Marka marna waxaad tahay qof ilaalinaya shaqaalaha dowladda, mar aabahood baa tahay, mar waa shaqo werwer badan. Ilahi subxana wa tacala ha kugu asturo. Waxaad guulaysanaysaa intaad waxa saxaa wado, inta kale waa la khashifmaya. Waa meel hay'ad cadaaladeed, hay'adda cadaaladeedna waxaa la dhaha dhexda taaganta inaad ku cibaadaysato, jannada ugu sarreeya ka gasho, iyo inaad iyada cadaab ku mudato. Marka haddii lagu dhex keeno xarun cadaaladeed, waa xarunta ugu adag ee qof bini aadana lagu imtixaamo. Marka kuwaasoo kale Ilaahay baan uga baryaynaa markaasoo kale inuu xaqa ku sugo. Sidaa uu xusay walaalkay Samiir, guddida cadaaladdu guddoomiyuhu ka mid yahay. Waxay guddida cadaaladduna ilaalisaa garsoorayaasha iyo xeerlaalayaasha maxkamadaha ka shaqeeya. Waxay ilaalisaan iyagu dib u saaxiibaan oo dadkii isku qabtaan, iyo inay yihiin laba haydood oo kale madax bannaan, xeerarka iyagoo eegaya. Marka maalinba miiska waxaa la keenayaa garsoore laleeyahay uu khaldan yahay iyo xeerlaaliye laleeyahay Uu khalday. Marka waa labada xarumoodba cadaalad baad dhex joogtaa. Hadda xilligana timid hay'adda shaqaalaha waa xilligii laba kaclaynta ugu culus ay u baahnayd runtii, leannu hay'adda shaqaalo afar pillar bay ku shaqaynaysa intii hore o dhan. Kow, inay xog hesho. That's why madax taabashadii koobaad loo sameeyey. Waxaad tegaysaa hay'ad, markaad tegto buug 400 oo page yaallo oo ah dhammaan waxaad cilmi baaris u baahnayd dowladda baansa inaad raadisa maxaa dayacan. Laakiin hay'adda shaqaalaha, nasiib wanaag, markaad timaado waxaa laaliya wixii dayacnaa oo dhan baa lasoo ururiyey. Madax taabashadii waagii shaqaalaha dowladda la sameeyey, dadka uun tiradooda lama soo ogaanin, laakiin research baa la socday ah maxaynu qabanaa 100-ka sane soo socda. Marka waxaa la eegayey nidaamkooga shaqa ma khaldan yahay, hay'adda ay ka shaqeeyaan ma khaldan tahay, sidee lacagta miyaan ka hagaajinaa, tababaro ku filan miyay haystaan, qof walba meeshan uu jooga ma ku habboon yahay, miyaynu ka bedelnaa, miyaynu. Marka waxaad ugu tegaysaa hay'ad cilmi baadhis dhammaystiran ay taallo oo u baahan xooggii lagu hirgelin lahaa uun wixii meesha ku qornaa la yidhi ha waxaa laga qabto. Marka kow, cilmi baadhisood helaysaa. Labo, siyaasadihii la yidhi way u baahan yihiin oo dhan standard international ah, 16 siyaasadood oo dhammaan iminka taagan in la fuliyo, karti u baahna in halkaa lagu qaadana miiskaad ugu tegaysa. Saddexaad, howlgabkii shaqaalaha dowladda oo muddo dheer hadda la ansixiyey oo u baahan shaqadii ugu adkeyd oo fulin. Waxaan xasuustaa maalintii markaan 1600 oo qof baa howlgab ahaa. Haddaan 5 sano forecast garayno ilaa waxaan rajeynayaa number badan oo 4000 ku dhowinay yihiin da'day kaga bixi lahayn shaqada. Marka 4000 oo qof inaad saarto ood kaga warhayso guryaha ood lacag u qorto oo aad intii ay ka baxeen aad wax u soo qaaddo, tiro ka mid aad soo buuxiso, oo shaqo weyn. 6da bilood ugu horreeya ama sanadka ugu horreeya siyaasadda waxaa taala succession planning oo ah siyaasadda qori isku dhiibka. Qof kasta oo retire-aya ama shaqada ka baxaya in qof kale lagu sii xidho oo sanadkii u dambeeyey oo dhan ama 6dii bilood wax ka sii baranayay si shaqada uga baxa kaasi meeshiisii ula wareego. Marka haddii howlgabkii la ansixiyey, waxaad aada u hubisaa in siyaasaddaasi hirgashay 6da biloodoo soo socda qof kasta oo shaqada ka baxayo muhiima in qof lagu sii xidho wax ka sii barta si qori isku dhiibka uu fududaado. Waxaa ku hor yaalla qodob aada u muhiima isaguna muddo dheer soo socdo oo ah jejebinta mushaar bixinta. Shaqada dowladda waxaynu ku mushaar qaadanaa afar A B C D, laakiin planku wuxuu ahaa inay dhowr iyo toban mushaar bixinood ay yeeshaan, A1, A2, B2, B3, ay sii kala jajabaan. Taasi waxay fududeynaysay in la helo qeyb shaqaalaha ka mida oo highly qualified ah si loo siin karo lacagta ay u qalmaan. Hadda haddii la isla darajada lacagta hala bixiyo, E baa la odhanaya mar kor u qaada, marka waxay noqonaysaa kumanaan. Waxaa jooga agaasimihii guud ee wasaaradda maaliyadda Guri Xanuun, si wanaagsan dhaqaalaha iyo xisaabteeda iyo dhaqaaq kastoo dhici karaa aad ula socday runtii, shaqo weynna kala qabtay reformku hadduu macno lahaa. Marka iminka markaynu shaqaalaha dowladda mishaarkooda la jejebiyo, waxaa la helayaa meel ay ku jiraan 300 oo qof tusaale ahaan. 300-daa dowladdu lacagta ugu sare si loo hayo shaqaalaho ina brain drain, shaqaaluhu inooga wada tegin kuwa qiimaha leh hay'adaha caalamiga u tegin. Marka la isku soo duubo, waxaad helaysaa xog, waxaad helaysaa siyaasado diyaarsan, waxaad diyaarsan howlgabkii oo ku dul yaalla, fulintiisii iyo darajo bixintii shaqaalaha. Shaqada darajo bixintu waxay u dhigantaa darajo bixintii ciidanka, intii ay halis lahayd bay leedahay. Waxay u baahan tahay markaa wacyi xooga iyo guddi adag oo isha ku haysa. Laba kun iyo waxaan filayaa 12-kii baad markii madaxweyne Siilaanyo uu sameynayey darajo bixinta ciidanka qaranka, madaxtooyada ka shaqeynayay. Warwarkii ugu weynaaba waxaa laga baqayay haddii darajada la bixiyo armaa inta cadaalad darra dhacdo ciidankuba baabaa. Laakiin waa laga soo gudbo. Maanta quruxda ciidankeenu markuu ka hormaraya waad kala garanaysaa say u kala sarreeyaan. Shaqaalaha dowladda imika wuxuu taagan yahay in darajadooda la jejebiyo, qof walba halkuu u qalmo oo runa la dul joojiyo. Hadday halkaasi wax ka dhacaan waa halis shaqaalaha dowladda, because laba qof oo isku dhigma, isku aqoona, isku waayo aragnima laga yaabaa in adigu ma arkaysid marka la kala saarayo, midna B1 la geeyo, midna C3 la geeyo, wax aad u kala sarreeya ay noqdaan, wax siintooda iyo mushaar bixintooda iyo xuquuqdooda aad isku dhaafto. Marka waa very risk in markaa xilligaa mushaar bixinta iyo darajeynta ciidanku Ilaahay wuxuu kugu beegay darajo bixintii oo la mida darajo bixinta ciidanka qaranka. Waa shaqo sharaf leh Ilahay subxana wa tacala kugu hasto, waanad qaban kartaa. Tiwaaradooda in la eego, waayo aragnimadooda la eego, sanadahay shaqeynayaan la eego, la kala fadhiisiiyo. Guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa saddex waaxood inaad meelihii ay lahayn ku kala celiso.
Waaxda la yidhaa cududa shaqaalaha ama HR-ka waa inay hay'adda shaqaalaha wada hoos yimaadaan. Waaxda xisaabaadka iyo adminku waa inay xisaabiyaha guud hoos tagaan. Waaxda qorshayntuna waa inay wasaaradda qorshaynta hoos tagto. Halkaa laga soo diro dadka ay noqoto power house-ka laga soo diyaariyo dadka. Waxaa nasiib darraa inaad qof muddo dheer cududa shaqaalaha adiga kuu qaabilsanaa wasaarad kuu joogay. After all, hay'adda shaqaaluhu waa madaxa cududa shaqaalaha dalka. Marka adiga waxa kuusii shaqaynaya kuwa wasaaradaha ka ah HR-ada ayaa adiga kuwa adiga waxaa chief of HRs. Marka waxaa laga yaabaa qof aad muddo dheer tababar gelisay oo tacab gelisay in dowlado isbedelo darteed ama wasiir isbedelo darteed reshuffle lagu sameeyo, waaxdiiba laga qaado. Waxaa ku jira tababar $200,000 qofkaas. Waxaa laga yaabaa dalal kale inaad geysay, macadka shaqaalaha ku tababartay, wasaaraddii fahmi. Si taas looga baaqsado, in saddexdaa waaxoda cross-cutting-ka ah mid walba lagu celiyo wasaaraddii ay lahayd. Hay'adda shaqaaluhu ay noqoto cidda soo magacowda HR-ka wasaaradda. Haddii laga cawdo iyadu bedesha, haddii loo baahdo qof degdega iyadu dirta. Halkaas ay noqoto meesha ay ka soo baxaan cududa shaqaaluhu. Admin and finance-ku inuu xisaabiyaha guud tababarto, haysto, isagu soo diraya dadka iyo isagoo kaashanaya wasaaradda maaliyadda. Waaxda qorshayntuna inay wasiirka qorshaynta ay hoos timaado oo NDP three-ga fahansan, NDP-yada inoo dhan fahansan tahay, sida wax loo qorsheeyo fahansan tahay, wasiirka qorshaynta uu yahay cidda u kala dirta waaxaha qorshaynta wasaaradaha. Hadda way yar siyaasadoobeen, marka wax laga yaaba inay tacab ka dhaco. Waxaan ka daba socdaa Maxamed oo ahaa maxaa ku seegeen sir odhan lahayd walaalka aad ku dirtid. Marka laisku soo duubo, technical xoog kama hadli karna, mar kale ayaan walaalka guddoomiyaha si gaara aan uga sheekaysan doonaa. Waxa ugu muhiima inaynu ducayno dhammaanteen, aana wada garab joogsano. Dal hadduu hagaagayo, hay'adda shaqaaluhu ka hagaaga. Hadduu dal saaqidayo, hay'adda shaqaaluhu ka saaqida. Haddii shaqaalo xun ay dhacaan, dalkaasi dib uu dhacaya. Hadduu shaqaalihiisu dhismo, wax soo saarkiisaa dhismaya, qarankiisaa dhismaya, cirkuu maraya. Marka walaalkiin guddoomiyaha waxaa loo dhiibay gacantii ugu weynada madaxweynaha. Madaxweynuhu amnigu maamulaa, ciidankaa u maamula, dhaqaaluhu maamulaa, cid baa u maamusha, shaqaaluhu maamula. Waxaasoo dhanna shaqaalan bay isugu wada hoos yimaadaan. Waxaa kaloo iyadna diyaarsanada in la bedela ay tahay magaca hay'adda shaqaalo. Imika waa Civil Service Commission, inay noqoto Public Service Commission. Kelmadda B waxay keenaysaa in shaqaalaha laba un loo qaybiyo: uniformed staff iyo non uniformed staff. Uniformedka waa waxa darees qaato o dhan. Non uniformedka ilaa dowladaha hoose hay'adda shaqaale waa inay maamusho staffingkooga, trainingkooga. Isna maqlay. Markaas kusoo duwaa gudoomiye, waxaa lagu dhiibayaa shaqo iyo shaqaale, waa task and team. Laba laba shaar baad xidhan tahay: mar hay'adda shaqaalahaad u tahay oday, marna ku dhowaad 30,000 oo shaqaalaad u tahay oday. Marka hay'adda inaad xoog u dhisto si ay 30,000-kaa ee kalena ay kula dhisto. Waa hay'adda ugu stakeholderska badan. Shaqaalaha dowladda waxa laga yaabaa dadku waxay arkaan inta ka shaqeysa wasaaradaho ama dhaliil ama ammaan ay u hayaan, laakiin shaqaalaha ugu sharafta badan ee qaranka leeyahay waa shaqaalaha dowladda ugu tacabka badan. Caawa hadduu gaari saqda dhexa dhaco, dhakhtarka weyne lagugu dabiibayayo waa shaqaalihii dowladda. 6da aroornimo haddii diyaaraddu degto ama 4ta degto, shaqaalaha airportka jooga waa shaqaalaha dowladda. Idaacaddan aan kala goyna 24-ka saacadood socota waa shaqaalaha dowladda. Marka waxaan ku faraxsannahay shaqada ugu badan ee qarankan shaqaalaha dowladda haya, laakiin wasaaradahay dadku ma qaadanayaan. Waxaa laga yaabaa inay wasaaradaha cabir ka qaataan. Xuduudaha dalka oo dhan haddaad tagto, xanaanada ugu fog haddaad tagto, shaqaale dowladeed baa dhex jooga oo hooyada 4ta habeenimo ka umulinaysa. Meelay joogaan waan salaamayna, way sharfan yihiin. Hay'adda shaqaalaha dad qiimo badan oo kartilaad ugu tegaysaa kula wadi doona insha Allah. Annaga oo dhanna duceeyo garab baan ku nahay. Sharaftay ka mid tahay in la helo kulamada noocan oo kale ah. Waa inaad hesho dad walaalaa oo sharaf leh oo ku jecel, karti kugu tuunsan, duco iyo weliba garabna kuwa inaad halkaa kasii wado. Waxaa laga yaabaa in muddo dheer meel dhexa inaad ahayd oo dadka u dhexayn jirtay, maanta ayaa meesha dhexda runtii aad soo joogsatay. Haddaad cid u badanayso, shaqaalaha dowladda u badan. Hadday isqabtaan cidda weyn iyo cidda yari, adigu shaqaalaha dowladda sheegeen. Waa xarun aad ku cibaadaysanayso, waa xarun aad cid ku dhisayso. Haddaad siyaasadda doonayso, waa xarun ay kaaga wada codayn doonaan. Ilahi subxana wa tacaala kula qabto, anaguna waan kula qabanayna, wixiina seegaan kuu sheegayna, wixii aan ku fiicnaanaan kugu daraynaa, wixii kaa dhinaadoo dhanna dhabarkaagan taagana insha Allah. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.